Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo taabacsan wasiirkii hore amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo macuusley ah ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo isku horfadhiyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta dagaalkii xalay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jiro duleedka magaalada Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xiisad kacsanaan ay ka taagan tahay xilli wasiirkii amniga Koonfur Galbeed ee haatan duurka ku sugan oo ay markaas garab taagan yihiin xubno kale oo ka mid yahay afhayeenkii maamulkaas Ugaas Xasan oo shir jaraa'id qabtay kana hadlay xaaladda Koonfur Galbeed iyo duulaan ay damacsan yihiin, sidoo kalena dardaarankii ugu dambeeyey siiyey ciidamada iyo guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed ayaanu idiin soo gudbin doonaa xilli magaalada Baydhabo haatan ay u diyaargaroobayso doorasho markaasi haatan mar natiijadeeda lasii ogyahay. Intana gudagelin, marka koowaad soo dhowo, halkani waa Sugnaasho. Muuqaalkan like saar, sidoo kalena nagu soo biir oo channelkan subscribe garee. Haddii aynu ku bilowno inta Baydhabo aynu gudagelin, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay kacsanayd kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday bilaabashada wejiga saddexaad howlgal ay ugu magacdartay hubka dhigista markaasi maleeshiyaadka, islamarkaana dhammaan hubabka markaasi laga aruurinayo guryaha iyo shakhsiyaadka la toonsan yahay. Haddaba intaasi waxaa dheereed dagaal markaasi mucaaradka si toos ah iyo sidoo kale dowladda federaalka u dhex maray. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa bilaabatay ugaarsiga xubnaha markaasi la toonsan yahay inay xiriir kala leeyihiin mucaaradka. Haddaba xogta waxaanu ku helnaa in xalay ciidamo tabacsanaa wasiirkii hore amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysto, ciidamo macuusley oo taabacsanaa oo Gubadley ka ambabaxay in dowladda ay dhexda u gashay, islamarkaana halkaasi dagaal qaraar uu ka dhacay. Ciidamada ayaa ugu dambeyntii u suurta gashay in ay gudbaan, inkastoo khasaaro dhaawac markaasi lasoo wariyey oo ilaa hadda dhimasho aysan jirin. Ciidamada ayaa si toos ah waxaa haatan ay ku gaareen deegaan lagu magacaabo Cadow Uul oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, waxaana deegaankaasi goob aan ka fogeyn haatan ku sugan, sida xogaha ay tilmaamayaan, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal culus halkaasi uu ka dhaco. Mucaaradka oo muddooyinka u dambeeyey abaabul ka wada magaalada Muqdisho ayaa haatan waxay wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya, kaasoo ah in la doonayo dhammaan saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka ka agdhowaa ama la islahaa waa ay ku beeri karaan in haatan si toos ah markaasi loo beegsado. Waa hagaag. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalada Baydhabo, xilli doorashooyin halkaasi ay ka socdaan oo markaasi Aadan Madoobe iyo sidoo kale Shariif Xasanba ay qaateen shahaadooyinkii maalinta 10-ka bisha ay hadda ku beegan tahayna, oo 2 maalmood kadib aana loo ballansan yahay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa waxaa duleedka magaalada haatan ka socdo dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Wasiirkii hore amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ee haatan ku sugan duleedka Baydhabo, islamarkaana qaybta ka ah howlgalka loogu magacdaray halganka xoreynta Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale afhayeenkii maamulkaasi Ugaas Xasan ayaa si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay, iyagoona baaq u diray bulshada reer Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa ay dardaaran u jeediyeen boqolaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, iyagoona kula dardaarmay in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo.
Rognana inti una magaaladii Baydhabo oo qobanaano kadifacna udowkan u hanii duuli oo markii lamaad hanii duuli. Marka may lafaday geeka uni geeka may laraay waqtiga la roog dadkii mareedii isku buryan baaburtiyo iyo miididyo intaan ku tabeen unina noofaday haan geeka taan rogaangna unina noofaday intii wadankii ku qabanaan umati ku dulqaadnaan ogdin sidiisin ogdin meel kale gabaad kuweel adoo ayan xaafado dhaxdiyoo degeen xaafadona xaafadoy una kasaaniyu jiiriyaad iyo kasaan meeliyo ka jaraan kasaan shacabkii dhaxdiisa ha degeen jiiro kastoo bay dhowdhatiya ha degeen. Marka mayla fada jiiradaasi oo tanwiinta kasaa, laakiin jiirooyin badan yoon kasaana jar yoon hoob Ilaahay ersidii nimankaas miididyo iyo baktiyo miilanka qaado fadeen dadka lagu fadaa unika koways dadka oo unka horey qobda la fadaa isingu. Marka mayla siin ku faday anti una nimankaas oo hiiwiyaagan hanii duuli bay dhow ku buraynano diyaarganina ballanga oo inti una bilaanteen iyoonay waayeliinteen hamii maalan habadiyo la korteeginin anti una ku dulqaanan diyaarganina.
Walaalayaal, gobonnimo sidiiaba sallan sheegay dhiigreed iyaa ka kooyasa una langna duulaang maka ihiini gabiilma ihiini reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ena wasiiradii Koonfur Galbeed, ciidankii Koonfur Galbeed, dowladdii Koonfur Galbeeda ena Qabiil duulaan makiihiini, reer Koonfur Galbeede shakhsi duulaan makiihiini. Dowladnimadii taana tumun iyo noytay lamasana jarsati dadkii ha ka duulay karaamadan iyo sharaftaana wal an dhimi ini unu isku qaadno, dalkaas ku qaadna, Koonfur Galbeed ku xorayno inta anka jarna. Haan belidka ha ku hadalaw haayo leh, haan meeliyade iska kuusi waliyo eyin ma leh, haan iniyo wal eyin maalin eday duhure aman bariise eh yaantii belidka ha siin galeen iyagoo shacabshoo sharaftoo ilaaliyow lan shacabay walanka dhoonya manateedii en burburin ya maalin eday hasiinku maamuldeena waana hasiinku nagadeen. Nimankan walaayo ootanka jaraan ilaaliyowka karaamada dadka reer Koonfur Galbeedu, ilaaliyowka shacbiga reer Koonfur Galbeedu, ku korqaadowka dulliga iyo dhibaatada laka haysadu. Laakiin haan haani geeka shacabshoo lanku obsadaay mae. Walaalayaal, dhammaantaanooba lama bilood ku hor belidka Baydhabo roogni, nidaam dowladeeda haysani, askariga fasaxa ka bahay, kii meeldheer ambahow iyo kii meeldheer roogoba awlaadiisa la roogay, qorshe iyo balaan dowladeeda ka dareer. 20 iyo dhowr sano ku hor walaagay aawateedaana diideen ini la dulaysada, ini sharaftiyoo la gaadada, ini gabroojo la kufsada, ini beldaanki iyo la haayeen dad ajnabi ee Soomaaliya kale ka gumaysadaan 20 sano ku hore ha diideen. Qarnigan 21aad oo una geeka roogna, goridaana haani kufaylayin, teknolojiyadaana kii kufaylata, dhaqaalagaana kii kufaylayi, raggaana raggii hore kufaylayi, wakhtiga nin hiiliyow ini una haan lahaniin adeegsaday dadkaana lahandhaha mari oo la eri baase ka beddeladi dhiigiin, baase ka beddeladi qadiyadiin, baase ka beddeladi gebroogin jirsho haan la eri inaynu isku qaadna waajiba noo saaran. Dhamashoodaana xalaalu lankii gurigaa keenka kooy, dadkaa keenka kooy, reerkaa keenka kooy, ini la isku kii diinta qabta.
6-tii Juun oo bili lihaad 1999-kii maalintii inta Salbilaar lagu saarayo. Arrintaas ogtiin maaha. Geeka haddana weli Ilaahay hanii eediyey unoo Salbilaartuu la dagaalamaano, deegaankii kana haka duuli, magaaladii Baydhabo haye haysato, magaalooyin kale noo haysato, iyo haddana Ilaahay hanii eediyey. Marka horta maalintaas qaaliga eh yaa xasuusadaana cid kasta oo dagaalkii hore ha ku qeyb qaadateena oo aawateedan haayay, waalidiintan haayay, indo ayan unuuna geeka tiitana la rooge, lankasta mas'uuliyad gaara wa saaran nafsadiis iyo maalshay wali in hibeeyey reer Koonfur Galbeed in laku xoreeyo walaa deegaanadeen ku socdoona una ku xoraysan. Taas diyaar malan ahaa? Eedaan mahadsantiin. Ciidanka booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed meeli wal ha ku bilaaway wal ogi taariikhda markii dib lahagnaga deegaanada tan dowladoogi hore jaraan mal dhisna ciidan boolis gaar ah, wali roogay ciidan federaal ah. Walaa la ninka diidanayay in ciidan boolis gaar ah una dhisno wali buah dad iska toosan, dalshay i dadshay ku naxaw, cadaaladda suubiyaw, deegaanadan amniga weelaa waa la diidanayay. Markii la aragay marka dowladda Koonfur Galbeed in arrintaas qaadati go'aanshe, dhallinyaradii dhisadaas, hubaysadaasu, degmooyinka xoreeyaas la aragay, wali la aragay meelan walyaab leh ha ku socday, hal ku horseedoy dowladnimadaas hal burburiyoy too magaarsaar eh oo la dhisadaaw, warkana in diidan walaay la fadaawna laku suubsadaaw, ciidanna in suubsadaana hal suubiyo. Tilaabooyinkan koreyu la qaaday wali kumad eh ciidankii daraawiishta magaashii hataa bedelni areen maylin bi walaa raw birmid birmid wali la reey ciidanka booliiska laankumad ah waa birmidka la reey horta ba lahayni ciidamada biliiska nin roogi laankumad iyo birmidka la reey. Laakiin ciidanka daraawiishta may kugu duwan yihiin? Ciidanka daraawiishta stateka isku leh, dadka deegaanka leh, wadankii federaalu isu ismaamule jarta. Fikirkaagna wal hatalay bilaawday meh wal weli shay hajaray Soomaalidan inay la dagaalamaaso deriskaana ee hawiil araaw wal weli show ha ka jarayo. Laakiin markasta wali diidi jaray rag isngoo kale eh, geesiyaal eh, dalsho iyo dadsho an dhamadaw fahansan walaa markaasay meelo ku dareerona fahansan yaan dhamada jareen yoona tiitio managada jan hatana tiilayo. Ilaahay idin shay dadka reer Koonfur Galbeed haani hora amal ma eh, dadka shacabka eh daraa dadka magaalada seeday si handhawaayan aragteen isin waliil ku yaabay dad badan in magaalada seen, laakiin dadkii magaalada seeday si handhawaayan aragteen, kii biisiyu, kii inta kumood arra, kii hega cudowga rooga arra, walay lan tilmaamay.
Ujeedkii la lahay wal hadeeri tusaale faylena nin hayt.